Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in la kordhiyay jadwalka heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel, lana gaarsiiyo ilaa 18-ka bisha February, kadib wadahadallo uu Maraykanku dhexdhexaadinayo oo ku saabsan soo celista maxaabiista Lubnaaniyiinta ah ee la qabtay kadib 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Bayaanka kasoo baxay Maraykanka ayaa bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan waqtiga ay Israa'iil uga bixi doonto tuulooyinka koonfurta Lubnaan ee ku teedsan xadka Israa'iil. Shalay oo Axad ah waxay ku ekayd muddadii 60-ka maalmood ahayd ee loogu talagalay in ciidanka Israa'iil ay uga baxaan meelaha ay kaga jiraan koonfurta Lubnaan, iyadoo la raacayo heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 27-kii bishii Novembar ee sanadkii tegay ee 2024-ka. Si kastaba ahaatee, ciidamada Israa'iil waxa ay sii wadaan joogitaankooda tuulooyinka Lubnaan, iyagoo ka hor istaagaya dadka barakacayaasha ahi inay dib ugu laabtaan guryahooda, taasoo ku noqonaysa xadgudub cad heshiiska xabajoojinta ee la gaaray. Intaa waxaa dheer, 22 qof oo Lubnaaniyiin ah oo midkood askari ahaa ayaa Axadii la dilay, halka 124 qofna lagu dhaawacay xabado ay fureen ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Lubnaan ayaa saaka waabarigii ku dhawaaqday in ay ogolaatay in la kordhiyo hirgelinta heshiiska xabajoojinta ilaa Februari 18-keeda, kadib dhexdhexaadin ka timid Maraykanka, taasoo ka dhalatay markii Israa'iil ay diiday inay ka baxdo koonfurta Lubnaan waqtigii loo qabtay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa bayaan ku sheegay inuu la tashaday madaxweynaha Lubnaan ee Joseph Cawn iyo gudoomiyaha baarlamanka Nabih Berri, taasi oo ku aadan arrimahan soo kordhay, islamarkaana ay aqbaleen qorshaha Maraykanka uu wado. Inkastoo warkan Maraykanka iyo madaxda Lubnaan uu kasoo baxay, haddana ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Xisbullah oo horey wacad ugu martay in aysan aqbali doonin wixii ka dambeeya dhammaadka muddada xabajoojinta oo shalay ku ekeed in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan.
Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee ah tii ugu horreysay ee baala leh ee Turkigu nashqadeeyo ayaa loogu talagalay howlgalka dhulka fog, waxaana lagu guulaystay tijaabadii ugu horreysay iyada oo hubridaysa. Diyaaradda Anka 3 oo lagu qalabeeyey gantaallo laga hago gudaha oo ku rakiban diyaaradda ayaa hawada gashay, waxaana lagu tijaabiyey in ay xabadda rido iyada oo ku duuleysa joog gaaraya 20,000 oo taako, kuna socota xawaare qiyaastii dhan 350 kilomitir saacaddii, sida ay sheegtay xarunta qalabka hawada iyo diyaaradaha ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TAI. Muuqaalka TAI ee soo bandhigta ayaa waxaa ka muuqda daboolka qaybta hubka gudaha ee Anka 3 oo furmaya ka hor inta aan la ridinin gantaalka loo yaqaano Talon oo ay soo saarto shirkadda Aselsan oo hormuudka shirkadaha qalabka difaaca dalka Turkiga ah. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay awood u leedahay inay ka dhuumato raadeerka cadowga, ayna ku socoto joog hoose oo xawaaro sare, taasi oo ay ugu wacan tahay motoorka ay leedahay iyo awoodda weyn ee xamuulka ay ku qaadi karto. Diyaaradda Anka 3 waxay duulimaadkii ugu horreysay ee samaysay dabayaqada sanadkii 2023-kii, ka hor inta aan lagu soo bandhigin bishii Oktoobar ee sanadkii hore bandhigga weyn ee tiknolojiyadda iyo duulista hawada ee dalka Turkiga. Anka 3 waxa ay awood u leedahay inay fuliso howlgallo kala duwan sida sirdoonka iyo ilaalinta, iyadoo adeegsanaysa hubka dhulka iyo hawada lagula dagaalamo iyo weliba nidaamka raadeerka. Diyaaradda ma lahan baalal toosan iyo kuwo jiifatoona. Nashqadan ayay sheegeen saraakiishu inay u suurtogelin doonto inay si qarsoodi ah howlgallo kala duwan u fuliso iyadoo aan la ogaan. Diyaaradda Anka 3 waxaa la filayaa inay awood ay u yeelan doonto in ay ku duusho joog dhan 40,000 oo taako oo howlgal ah, iyada oo hawada sii joogi karta ilaa iyo 10 saacadood, waxaana ay awood u leedahay inay qaado culeys dhan ugu badnaan 6500 oo kilogaram.
Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul u dhaliila arrimahan ka dhacay marinka Gaza, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin isdhiibid buuxda halkii ay ka noqon lahaayeen guul dhammaystiran. Ben-Gvir waxa uu muujiyey diidmada uu ka qabo soo celinta dadka degan waqooyiga marinka Gaza, isaga oo ku tilmaamay in ay tahay sawir muujinaya guusha Xamaas iyo qayb kale oo sharaf dhac ah oo ka mid ah waxa uu ku tilmaamay heshiiska sharci darrada ah. Waxa uu ku adkaystay in ciidanka Israa'iil aysan dagaalamin ama naftooda aysan u hurin ee marinka Gaza si loo ogolaado muuqaaladan oo.
Oo uu ula jeedo dadka kusoo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Wasiirka ayaa ku baaqay in dagaalka dib loo bilaabo, isaga oo yiri: "Waxaan ku laabanaynaa dagaalka oo waa inaan burburinaa," ayuu yiri, wax waliba. Hadaladiisu waxay kusoo beegmayaan xilli ay sii kordhayso xiisada iyo khilaafyada ka dhexe jira hogaanka sare ee siyaasadda iyo kuwa amniga ee Israel, taasoo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka Gaza iyo heshiiska xabajoojinta. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goor dhoweyd hadal jeediyey ayaa ku andacooday in ay ka go-an tahay in ay jebiyaan Xamaas. Dhinaca kale, waxa uu si ba'an u weeraray maxkamadda dembiyada dagaalka oo uu ku tilmaamay mid sumcadeeda xumaysay, waa sida uu hadalka u dhigay, oo uu ku kacday, ayuu yiri, ficilo Yuhuud nacayb ah, waa sida uu sheegay Netanyahu. Mawlid, arrimahan soo laabashada dadka Falastiiniyiinta ah ee waqooyiga Marinka Gaza maxay uga dhigan tahay dadka reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta?
Nimca, arrintan waxay uga dhigan tahay runtii arrin guul ah. Markaad eegto baraha bulshada iyo warbaahinta Falastiiniyiinta guud ahaan, waxay dareemayaan farxad maanta inay tahay. Sababto maxay tahay? Kumanayaal kun oo qof ayaa dib usoo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Hadda kahor waxaynu ka samaynay barnaamijyo aad u fara badan. Israa'iil waxay diyaarisay qorshe la yidhahdo qorshaha generaalada, oo ahaa dadka Falastiiniinta in laga sifeeyo waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa sidaas leh wargeysada Israa'iil. Sidoo kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Moshe Yaalon si cad ayuu wuxuu u yiri: waqooyiga Marinka Gaza waxa ka socda waa isirsifayn. Ereygaasuu isticmaalay, xitaa xasuuq ma ahan. Wuxuu yidhi waa isirsifayn laga sifeynaya dadka Falastiiniyiinta ee waqooyiga Marinka Gaza. Waxaan kaloo soo xiganaynaa ninkii qoray waxa la yiraahdo qorshaha generaalada oo sheegay in lagu fashilmay qorshihii ku aadanaa dadka Falastiiniinta in laga saaro waqooyiga Marinka Gaza. Marka waxaad moodaa sida uu qirayo wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee xilka banaynaya, isdhiibid ayuu ku tilmaamay. Waxay u muuqataa marka Falastiiniintu inay heleen wixii ay doonayeen, macnaheedu ay tahay dadkan dhulkooda lagama saari karo. Waxay arrintan sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli Donald Trump uu leeyahay dadka Qasa waxaan doonaya inaan geeyo wadanka Masar iyo wadanka Jordan si dib loogu dhiso Qasa. Fariimahan iyo halkudhigyada iyo derbiyada qoraalada lagu qorayo iyo hadallada ay jeedinayaan dadka Falastiiniyiinta iyo hogaankooda iyo dadka shicibka ahba, waxaa ka muuqata dadka inay ka go'an tahay dhulkooda inaysan meel uga socon. Israa'iil marka waxaa la leeyahay saakay way ku guuldaraysatay qorshihii dagaalkan ay ka lahayd.